Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Habeen wanaagsan akhyaaray. 10-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Dhowr qodob ayaan caawa idiin hayaa. Qodobka koobaad een ku bilaabayo waxaa weeyaan baarlamaanka waddankaasi Ingiriiska shir uu maanta yeeshay waxa uu sheegay khatarta ugu weyn ee uu wajahayo inuu yahay waddan ku yaala Bariga Dhexe. Yaad is leedahay waddankaasi waa uu noqon karaa? Ingiriiska iyo golihiisa baarlamaanka maanta waxaa hor imaaday guddi loo yaqaano Guddiga Ammaanka Qaranka ee waddankaasi Ingiriiska. Kabacdina waxay siinayeen warbixin ku saabsan ammaanka waddanka iyo sida uu yahay iyo waddamada khatarta ku ah ayay siinayeen baarlamaanka, ayay xogtaasi la wadaagayeen. Marka guddigani oo loo yaqaano Guddiga Mukhaabaraadka iyo Amniga ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegeen inuu jiro waddan ku yaala Bariga Dhexe oo ammaanka waddankaasi Ingiriiska aada khatar uga ah. Ma aha Ciraaq, ma aha Suuriya, ma aha Falastiin, ma aha Lubnaan, waa Iiraan. Ingiriisku waxay leeyihiin Iiraaniyiintu ayaa waxay yihiin cidda khatarta ugu badan ugu haysa xilligan. Xataa waxay ka khatar badan yihiin, ayay leeyihiin, waddankaasi Ruush. Xataa waxay ka khatar badan yihiin, ayay leeyihiin, waddankaasi Ruushka oo Ingiriiska ay daandaansi aada isugu hayaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalka waddankaasi Ukraine markii uu bilowday 2021-dii, markaasi oo Raashiyaanku iyo Ingiriiska ay ku dhex dagaalamayaan gudaha waddankaasi Ukraine. Ingiriiska maanta qoladan guddigan loo yaqaano Guddiga Mukhaabaraadka iyo Amniga warbixinta ay soo gudbiyeen waxaa ka koow ah inay leeyihiin wax ka badan 15 iskuday dil iyo dad afduubasho ah ayay reer Iiraan ka dhex fuliyeen gudaha waddankaasi Ingiriiska ilaa markii lasoo gaaray sanadkii 2022-dii, 2022 ilaa 2025. 15 iskuday dil iyo dad la afduubto oo gudaha waddankaasi Ingiriiska laga dhex afduubanayo ayay isku dayeen qolooyinkan ama waddankan loo yaqaano Iiraan. Inta badan dadkaasi waxay ahaayeen dad mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Iiraan, qolooyin saxafiyiina, dad u dhaqdhaqaaqa siyaasadda. Waxaana loo adeegsaday, ayaa laleeyahay, qolooyin mooriyaan ah, qolooyin oo dadka dila ah oo la ijaarta ah, kooxo nidaamsan oo sidii gangs oo kaleento ama mafia oo kaleento u nidaamsana. Qolooyinkaasi ayaa la adeegsaday si loogu sahantirsado oo qolooyinkaani xataa haddii uu raad soo galo ee Iiraaniyiinta ay u inkiraan ay u yiraahdaan shaqo kuma lihin. Marka waxay u eg tahay qolooyin lasoo ijaartay, lacagahooda waxooda la kala tuuray, islamarkaana laga dalbaday in dadka qaar ay bartilmaameed u yihiin oo ay u fuliyaan ama ay u dilaan, kabacdina kharashka inta dhiman ay ayaga qaadan doonaan. Hadhowdii haddii la qabtana ayaga inay isdabaraan looga baahan yahay oo dowladda waddankaasi Iiraan aan loo soo raacan doonin. Guddigani waxaa madax ka ah nin la yidhaahdo Kevin Jones. Kevin maanta markuu baarlamaanka hortegay waxa uu sheegay khatarta ugu weyn ee hadda Ingiriiska uu wajahaya inay tahay mid ka imaanaysa waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi saasuma aana malaynaynin. Meelahan aadka isaga fiirinayn waxaa ka mid ahaa waddamada Jaynaha, waddankaasi Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, waddamo noocaas oo kale inta ayaan aad isaga fiirinayna, ayuu leeyahay. Laakiin marnaba ma aanan aaminsanayn in waddanka Iiraan uu noqon doono waddankii ugu tirada badnaa ee muwaadiniinta reer Ingiriis khatarta ku ahaa, hadday deganaan lahaayeen gudaha waddankaasi Ingiriiska ama haddii ay deganaan lahaayeen meel ka baxsan. Marka waxa uu yidhi waxaan ogaanay in Iiraaniyiintu ay aada isugu diyaarinayaan in ay howlo lagu carqaladaynayo amniga waddankaasi Ingiriiska ay ka dhex fuliyaan isla dhulka waddankaasi Ingiriiska. Warbixintani waxay sheegaysaa in mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan uu si aad ah uga dhex kalluumaysanayo gudaha waddankaasi Ingiriiska, islamarkaana uu adeegsanayo kooxo abaabulan oo dhinaca arbishaada iyo in dhibaato la geysto u abaabulan, iyo kooxo kaleento oo internetka iyo waxyaabahaas oo kaleento dadka ku dhibaateyn kara, islamarkaana u dhici kara akawnada internetka ee dadka ay leeyihiin, si ayaga markaasi khatarta wajahaysa ay meesha uga saaraan. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay ninkan guddiga la hadlay oo maanta baarlamaanka hortegay, in aad loo beegsanayo.
Dadka ka shaqeeya warbaahinta afka Iiraaniga ku hadasha ama dadka Iiraan la hadasha ee xarumaheeda ay yihiin waddankaasi Ingiriiska. Dadka aadka loo beegsaday waxaa ugu horeeya dadka ka shaqeeya kanaal la yiraahdo Iran International iyo kanaalkan kaleente ee caanka BBC da qaybtiisa Farisiga ku hadasha iyo qolo kaleente oo la yiraahdo Manoto. Waxa uuna sheegay dhammaan kooxahani inay yihiin kooxa kasoo horjeeda maamulka ka taliya magaalada Tahraan ee Ayatullahi Cali Khamenei uu hogaaminayo. Marka waxay u arkaan inay dadka ku kicinayaan, Afariska ay ku hadlayaan, xorriyad badan ay haystaan, waddanka Ingiriiska ay joogaan, sidaa daraaddeed ay aaminsan yihiin in ay wax badan sheegi karaan. Laakiin dadkaasi mar walba waa la handadayaa, mar walba waxaa loo muujinayaa inaysan ammaan ahayn, xataa gudaha waddankaasi Ingiriiska ayaa lagu dhex beegsanayaa. Waxaa jira nin u shaqayn jiray kananka la yidhaahdo Iran International oo waddankaasi Ingiriiska dhex shaqeeya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Boria Zaracti ayaa la yidhahdaa. Maalin dhoweyta asagoo magaalada London dhex maraya ayaa nin doorey dalaq uu siiyey. Mindi ayaa dalaq la siiyey, kabacdina waa laga cararay oo dhaawac ayaa gaaray ninkaasi. Dhaawacaasi waxa uu keenay inuu shaqadiisa gudan waayo. Ilaa hadda dowladda Ingiriiska waxay ku guulaysan laadahay ciddii mas-uulka ka ahayd ninkaasi inay tooreyda geliso. Ilaa hadda waa lasoo qaban laayahay oo lama yaqaano. Arrintani Ingiriiska ayaa soo bandhigay, laakiin dhanka kalento Iiraan waa diidan tahay oo waxay leedahay Ingiriiska waa iska kaayamaagayaan, ma jirto kooxo abaabulan oo annaga nala shaqeeya oo gudaha waddankaasi Ingiriiska ee ka dhex kalluumaysanaya. Arrintan waa cadowtooyada sii tirada badanaysa ee Iiraan loo qabo oo Israa'iil marka hore kasoo bilaabatay, kabacdina Maraykanka, kabacdina hadda Ingiriiska usoo gudubtay. Safiirka waddankaasi Iiraan u fadhiya magaalada London waxa uu leeyahay arrintani waa mas-uuliyad darro, waana cadowtooyo loo muujinayo ee marka aad fiirisid waddankaasi Ingiriiska. Waxau yidhi masaalixdan ku lehna adduunyada inteeda kalenta ayaa waxaa la rabaa in tashwiish lagu furo, naloo arka dad cadaawad muujinaya oo dadka kalenta u muujinaya. Wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee sanadkan aynu ku jirno, Ingiriisku waxa ay bilaabeen in ay si aada u kontaroolaan islamarkaana indhahooda ay ku furaan nashaadka ama firfircoonida dadka Iiraaniyiinta ay gudaha waddankaasi Ingiriiska ka dhex sameynayaan. Sidoo kalentana waxaa aada loo furay oo indhaha uu ugu furan yahay mukhaabaraadka waddankaasi Ingiriiska dhaqdhaqaaqa ka dhex socda dadka Iiraan u dhashay ama dadka kalenta ee dembiilayaasha ee gudaha waddankaasi Ingiriiska aadka looga yaqaano, si indhahooda ay u furnaadaan. Dhanka kalento, Iiraaniyiintu mar walba waxaa laleeyahay waddankaasi Ingiriiska waxay ku fiiraan ila cadowtooya, waxayna u arkaan in shaahi hore ee waddankaasi Iiraan uu saaxiib weyn la ahaa waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ingiriiska. Islamarkaana waxay aaminsan yihiin in rag badan oo siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, saxaafadda dadka u ololeeya iyo dadka kaleenta activistayaasha ah oo aada u tiro badan in ay ku nool yihiin waddankaasi Ingiriiska, islamarkaana halkaasi ay nidaamka kasoo xambaareeyaan. Mar walbana indhaha waddankaasi Iiraan waxa uu ku furan yahay waddankaasi Ingiriiska. Haddii qodobkaasi intaasi aan kaga gudubno oo ah Iiraaniyiintu iyo Ingiriiska inay isgaadgaadayaan, Ingiriiskana uu bannaanka keensaday oo uu leeyahay cadowga ugu tirada badan ee xilligaani gudaha waddankaasi Ingiriiska ka dhex kalluumaysanaya oo aan aadka uga baqayna mukhaabaraad ahaan ma aha Ruushka, sidoo kalena ma aha Jaynaha, mana aha Kuuriyada Waqooyi, waa waddankaasi Iiraan. Hadda wixii ka dambeeya waxaa u malaysaa labada dhinac inay si aada isu feejignaan dheeraada labada dhinac bay isku muujin doonaan. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadno, maanta waxay u ahayd maalin adag. 80 qof ayaa dhimatay maanta oo keliya oo dad Falastiiniyiin ah oo magaalada Gaza lagu dilay. Dhanka kale inta wadahadaladii waa socdaan. Benjamin Netanyahu maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadka dadkooda la haysto oo gudaha magaalada Gaza lagu haysto oo Xamaasiyiinta ay haystaan 21-kii bilood ee ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay in uu jeclaan lahaa in dadka dhan hal mar lasoo wada deeyo, laakiin arrintaasi Xamaas aysan weli ka gu'in. Sidaa daraaddeed uu rajaynayo in laba jeer loo soo kala dayn doono, 28 qof isbuucyada soo socda lasoo dayn doono, kabacdina ay ka wada hadli doonaan inta dhiman oo 28 kale inta ayadana lagu qiyaasayo sidii loo soo dayn lahaa. Arrintaasi waa midda koobaad uu kala hadlay. Midda labaad, waxa uu sheegay magacyada dadka lasoo daynaya inaysan asaga gacanta ugu jirin oo ay gacanta ugu jirto kooxda Xamaas, islamarkaana dadka ayaga ay u arkaan inay marka hore inta sii daayaan ay sii dayn doonaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi aniga hadda magac hebel ha la sii daayo iyo magac hebel ha la sii daayo ma dhihi karo. Hadalkaas waxaa dhahaya waa ninka la yidhahda Benjamin Netanyahu.
Waxa uuna u sheegay dadka dadkooda la haysto ee ku sugan magaalada Israa'iil gudaheeda ama dadka dadkooda la haysta ee ku sugan magaalada Gaza. Marka waxa uu sheegay haddii wadahadallada ay fashilmaan inay dagaalka dib u bilaabi doonaan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay markii ay bilaabato 60-ka maalmood ee hadda la rajaynayo in wadahadalka ama xabad joojinta ay dhacdo kabacdi ay bilaaban doonaan wadahadallada ku saabsan in totally dagaalka la joojiyo. Benjamin Netanyahu mar walba wuxuu ku boolxoofteynayaa inuu Xamaas meesha ka saari doono, laakiin waxay u egtaa arrintaasi mid aan xilligaanay suurageli karin, oo 21 bilooda ka bacdi wax walba inay wadahadal ku dhammaadaan ay ku khasbanaan doonaan, Xamaasna ay u ekaan doonto inay meesheeda sii joogi doonto. Dhanka kalenta waxa uu sheegay 60-ka maalmood markay xabadda joogsato, haddii weli Xamaas ay sii haysata magaalada Gaza, islamarkaana wadahadallada ay gaaraan waddo xiran, in markaas ay ku khasbanaan doonaan Israa'iiliinta inay dagaalka dib uga laabtaan. Waana arrin kale inta oo dhiiladeeda wadata, xataa suuragal ka dhigi karta in dagaalka uu joogsan waayo, 60-ka maalmoodna la isla gaari waayo. Guudaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.